Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah inuu ku eegi doono iskuulka Adalti oo ka mid ah iskuullada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka anigoo Qaalidilka Casa iyada la socodsiin doona. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah waxaad ku daawan doontaan maamulka iyo macalimiinta iskuulka Adalti oo ka waramaya xilligii la asaasiyey iskuulkan iyo weliba ardada wax ka barata iskuulka Adalti oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaad barnaamijkan gaarka ah ku daawan doontaan ardada wax ka barata iskuulka Adalti oo ka waramaya waxyaabaha ay ka bartaan iskuulka iyo weliba maadooyinka ay qaataan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay iskuulka Adalti oo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madarasatu Adalti Campus Beledweyne. Waxaan ka mid ahay aniga macalimiinta machadka dugsiga hoose dhexe sare ee Adalti. Waxaan ka mid ahaa barayaasha machadka Adalti, gaar ahaan waxaan ka mid ahay barayaasha qeybta carabiga, luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka. Madarasada waxaa wax ka barato arday fara badan, kuwaasoo haddana mataqaanaa u imaaday inay xambaarsadaan cilmi. Annagana waxaan u taagannahay mar walbaba, aan diyaar u nahay in aan bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Hiiraan inaan ka garab qabanno. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na baray aan sii barno ubadka Soomaaliyeed ee u baahan garab qabashada in la garab qabto. Waxaan dhigaa maadada tarbiyada islaamka. Waa maado ardayga toosinayso akhlaaqdiisa, dhaqankiisa toosinayso, taasoo haddana mataqaanaa looga dhex sheekeynayo kitaabullaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ardaygana haddii mataqaanaa akhlaaqiyaadkii, suluukiyaadkii kitaabka Ilaahay si fiican looga dhadhicinin, ma soo baxayso ubad Soomaaliyeed oo tarbiyeysan. Biajli bimaa asalka diintan islaamka waa in horta ardayga laga dhiso. Maadadeenan tarbiyada wax usii kala baxdaa ilaa aqsaam arbaca gaarayso. Qismiga xadiiska kaleento ardayga wuxuu haddana mataqaanaa si fiican looga dhaadhicina, loo baraa sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, raadkii asxaabi rasuulillaah radia allahu canhum. Waxaa waaye ubadka Soomaaliyeed oo xaafadaha joogo, waxaan waalidiinta dhashay mataqaanaa aan ku boorin lahay, aan ku wacyigelin lahay inay keenaan madaarista lagu baranayo diinta iyo maadiga isku jirtaba. Waayo canugan adiga aa dhashay waxaa mataqaanaa wuxuu kugu leeyahay xuquuq oo lagu weydiinaya maalintii yowmal qiyaamo ilaa uu ka qaangaaro xaquu kugu lahay. Marka waa inaad mataqaanaa maanta aad u gudatid. Canuga hadduu wax barto, kow wuxuu anfacayaa asaga nafsadiisu anfacaa, labo wuxuu anfacaa haddana mataqaanaa dadkii dhalay wuu anfacaa, saddex haddana wuxuu anfacaa mataqaanaa bulshaweynta Soomaaliyeed uu anfacaa markuu asaga aqoon leeyahay. Madarasada Adalti waa madarasa mataqaanaa ka shaqeynaysa horumarka iyo mataqaanaa iyo horusocodka bulshada ubadka Soomaaliyeed, taasoona mataqaanaa mar walbaba u taagan inay haddana mataqaanaa gacan buuxdo ay ka qaadato baahida waxbarasho ee ka jirto gobolka Hiiraan. Annagana waxaan u taaganahay mar walbaba insha Allahu tacaala ubadka Soomaaliyeed inaan garab qabanno, gacan aan siino. Waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed ha ku dadaalaan ilmahooda. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha wuxuu noo sii inaan mataqaanaa maanta aan xanaanayno ilmaha, mataqaanaa aan wax barno ilmaha, maanta aan ku ogaano waddo wanaagsan, berri mataqaanaa si waalidka markuu dhinto uga haro ubad saalix ah. Maadada carabiga oon ka dhigo ilaa waxaan dhigaa iskuulka subaxi, maxadkana waa dhigaa, qaybta dambe gelinka dambe oo dugsi dhexana waa dhigaa, dugsi hoose iyo dugsi sare kulli maadada carabiga waa dhigaa. Ilmaha waxaa jira dad waaweyn oo jaanisyo badan fursado aan siinay macadka Adult uu siiyey, oo aroortii mataqaanaa soo galo, subaxii soo galo 2 saac iyo bar haddana mataqaanaa gaaro, oo macadka haddana mataqaanaa uu u istaagay in haddana mataqaanaa dadka waaweyn ee waxbarashada ka daahay inuu haddana mataqaanaa garab qabto, si aan u zuulino mataqaanaa jahliga mataqaanaa ka jiro baahida waxbarasho ee gobolka Hiiraan ka jirto. Dadkaas waaweyn aad iyo aad mataqaanaa macadka u garab qabtay, oo jaaniskoodii haddana mataqaanaa oo subaxnimada aroortii inta shaqada la gaarin oo fursad u siiyey macadka si ay ugu faa'iidaystaan ayna mataqaanaa wax u bartaan ayuu macadka haddana mataqaanaa fursadaas uu siiyey. Qaybta kaleento macadka wuxuu ardada usii bilaabanaya 2 saac ilaa iyo waxay ku gaaraan 6 saac. Waxaa kaleento soo galo dugsi dhexo, ilmo yaraa soo galo ayukane oo coris ah. Ayukana waxay qaataan ilaa iyo maadooyin kathiir oo fara badan ay qaataan. Ardadana maasha Allah hadda maadooyinka luqadda carabiga si fiican ugu fiican yihiin. Dadaalkeenan insha Allahu tacaala meeshaas waa kasii ambaqaadinaa. Iskuulkan wuxuu hayaa fursado badan, ilaa waxaa hataa la helaya qofka dhahayo maalinkii oo dhan fursad ma hayo, habeenkii hataa qofka jaanis hayo iskuulka bacdulmaqrib ilaa iyo 3 saac waa furan yahay. Saa ugu talagalnay dadka maalinkii mashquulsan si ugu faa'iidaystaan jaaniskaas habeenkii oo fursadaasi mataqaana ay wax ku bartaan.
Waayo qofka asaga inuu iska dhaadhiciyo wax ma bari kari mooye, iskuulka ma taqaannaa wuxuu u istaagay inuu garab qabto dhan walbo baahi waxbarasho ee ka jirto gobolka Hiiraan.
Haddii aan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Cali, ka mid ah ardada dhigato iskuulka Adult Commercial Secondary, kana faa'iideystay habeenkii, soona gala bacdulmaqrib, kana baxa ceshaha ka bacdi. Annagoo ah maalintiina dad shaqaysta, xoogsata ah, habeenkiina waxbarasho iskuulka ka faa'iideysto, na u baahan inaan ma taqaannaa aan gaarno waxbarashada, aan ka gaarno heer aan ka gaarno u baahan. Waxaana ku mahadsan oo arrintaas noo soo fududeeyey macalimiinta iskuulka iyo maamulka iskuulka Adult Commercial Secondary. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, bacdayn waxaan u mahad celinaynaa macalimiinteenna. Wayna ku mahadsan yihiin heerka waxbarashada ee hadda ay naga gaarsiiyeen iyo hadda kabacdi inta ayna sii gaarsiin doonaan, ay noo dhammaystiri doonaan. Wabilahi towfiiq.
Maxaa ka barataa marka?
Waxaan ka bartaa ilaa adiga 7 maado aan qaataa habeenkii, inkastoo hadda dugsi dhexa aan nahay. Wixii hadda kabacdiyana waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa iskuul dugsi sare intii looga baxa aan ka baxnaan jecelnahay, hadduu Ilaah yihahdo. Waxbarashada macalimiintayna la taalla aan ka faa'iidaysano.
Maadooyinka aad qaadato maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow luqadda Carabiga oo luqadaha ugu horeeya ka mid ah, Ingiriiska, tarbiyo, Soomaali, xisaab, saynis, maxaan ku sheegaa, combyuter, intaasaa ka mid ah. Waatuu Ilaahay yiri: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxaan kula tali lahay inay ka faa'iidaystaan, maadaama ay dad xoogsata ay u badan yihiin, dadkuna ay ictiqaadsan yihiin in ma taqaannaa habeenkii aan wax la bara karin. Waxaan tusaynaa in habeenkii wax la bara karo, macalimiintana ay noo taagan yihiin, ay waxna barayaan, diyaar ay noo yihiin.
Magacayga ku bilaabay waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed Axmed oo ka mid ah ardada dhigato Adult Commercial Secondary. Waxaana ka mid ahay ardayda dalka kudi fursadaha uu helay inay ka faa'iidaystaan dalka kudi waxbarashadii muddo badan dalka kudi ayna hore u baranin, si ay hadda dalka kudi aas-aas u soo bilowdaan, si ay heer uga gaaraan waxbarashada. Xilliyo badan dalka kudi ay ka fursad u waayeen ayagoo ku jiro dalka kudi noloshooda dalka kudi siday dalka u maareysan lahaayeen. Saas awgeed dalka kudi waxaan ka mid ahay ardada dalka kudi hadda fursad u helay oo dhigata dalka kudi iskuulka Adult. Waxaana soo galaa dalka kudi waqtiga dalka kudi 12-ka, waxaana ka baxaa 2 saac iyo 20. Markaan imaanaya haddana wax badan ayaa u dhexeeyo oo fursado badan dalka kudi qaali dalka kudi meeshaas ka soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa dalka kudi fursadaas awgeed oo intaas waqti dalka kudi na soo gaarsiiyey iskuulka dalka kudi maamuladiisa iyo macalimadiisa na soo gaarsiiyey. Inta dalka kudi ka dhiman waxaa dalka kudi noo dhammaystiraano wax wanaagsan dalka kudina aan gaarnay. Marka waxaan leeyahay dalka kudi ardada aan hadda waqti aan helin si ay fursad u helaan inta waa ka dhiman waqtigiina nolosha dalka kudi waa nolosha dalka kudi waxbarashada iftiin waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan. Marka waxaan leeyahay waxaan u baaqayaa wax waalaha ee ardada ka dhiman oo hadda aan imaanin, war iskuulka dalka kudi wuxuu heegan u yahay habeen iyo maalin inuu taagnaado ardadooda iyo macallimiinta iyo maamulkooda. Waxaan ku dhiirigelinayaa wax alla inta gobolka Hiiraan aan hadda fursad aan helin fursado weyn haystaa ka soo qayb galaano, si anaga hadda u faa'iideysano ayagana noola faa'iideystaano. Intaas waxaan uga baaqayaa ardada dhiman inay ka soo qayb galaan. Hadda waxaan qaataa shan maado, aan qaataa shan maado oo waxaa ka mid ah Soomaali, waxaa ka mid ah dalka kudin xisaab, waxaa ka mid ah dalka kudin Carabi, waxaa ka mid ah Ingiriis, waxaa ka mid ah computer, waxaa ka mid ah science.
Maxaa maskaxdaada iska bedelay intaada imaano iskuulkan iyo ka hor?
Wax badan ayaa iska bedelay iskuulka. Markaa imaanaya waxaan dhihi karaa zero aan taagnaay, weliba saasay tahay nin weliba ganacsanaa oo magaalada ku nool ay ahay, saas aan weliba u ganacsanaa. Waxaan taagnaa zero. Hadda waxaa iska bedelay wax badan faa'iida. Waxaan helay dalka kudin luqadii waa helay oo dalka kudin aan wax ku maaraysan lahay, oo waxaan helay dalka kudin aaladii computerka oo hadda la gaaray, horumarka la gaaray, oo qof walba maanta noloshiisa uu ku xiran yahay computer. Aan helay in dalka kudin aan ku maaraysano noloshayna ganacsi aan ku maaraysano. Marka wax badan oo faa'iida dalka kudin oo weyn dalka kudin aan ka faa'iidnay iskuulkan. Marka waxaan leenahay iskuulkan waa zero joke. Waxaa igu dhaliyay markii aan bulshadii la noolahay aan dhex galay oo inaan ganacsi aan noqday, shaqadii aan ku ganacsanayo wax badan isaga yimid. Qofkii hadduusan aqoon lahayn ganacsigiisa ma u shaqaynayo. Waxaa marka imaatay in aan dadkii aan la noolahay dalka kudin aan wax la wadi waayo oo ganacsiga uu hore u soco waayo. Saas awgeed marka waxaa noqotay ganacsiga wuxuu ku xirmay aqoontii. Qof aan aqoon lahayn inuusan ganacsan karin aa meesha iga soo baxday. Saas awgeed marka waxaa u dhaliyay inaan dib wax u sameeyo, wax ku laabto, waxbarasho aan sameeyo, si aan ummaddii aan shalay ula shaqaysanayo haddana aan si kasta haddana ula shaqaysto, anoo markaa wixii hore ka bedelan oo aqoon leh.
Anigoo ah Miska Cabdi Cismaan Maxamed, iskuulka aan wax ka barto waxaa la dhahaa Adult, waxaana ka bartaa dugsiga sare, waxaana ka bartaa maadooyin badan ilaa iyo 10 gaaraya. Waxaa ka mid ah physics, chemistry, geography, history, biology, English, xisaab, Soomaali, suugaanta iyo waxyaabo badan oo hadda aan meeshan kusoo koobi karin.
Imise saac ayaa gashaa marka?
Waxaan galaa 12-kii subaxnimo.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda form fourada sanadkan dufcada qalinjibi rabto hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaa adult maadooyin tiro badan ka badan, waana dufcadii ugu dambeysay 12aad.
Haye, maxaa ka mid ah maadooyinka haddii aan nala wadaagto?
Maadooyinka waa 11: chemistry, physics, biology, math, history, geography.
Haye, maxaa kugu dhaliyay marka?
Waxbarashada waxaa igu dhiirigeliyey waxbarasho horta waa muhiim oo wax walbo aasaaskooda waa waxbarasho. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qof aan aqoon lahayn dunida wax uu gala ma laha. Marka taas ay igu dhiirigelisay waxbarashadii inaan bilaabo, haddana heerka aan taaganahay qalinjibin. Soo galaa 12kii, waxaana ka baxaa 2 saac iyo bar aroortii subaxnimo. Waqtigaan ka baxo iskuulka waa shaqeeyaa, xirfad la'aan, farsamo yaqaanahay, magaaladan ka shaqaystaa. Meel geerisha ii furan, garaashkeena waa ka shaqeeyaa. Subaxii 12kan jaanis waxaan helay inaan wax barto.
Magacaygu waa Deeqa Cabdiraxmaan Cali. Waxaan dhigtaa iskuulka Adult. Waxaan bartaa maadooyin walba.
Iskuulka imise saac ayaa gashaa?
2 saac baraan galaa subaxdii. Carabiga oo kale, tarbiyada, xisaabta, Ingiriishka, biology, chemistry.
Maxaa kugu dhaliyay marka inaad wax barato?
Waxaan rabaa inaan oo waxbarashadeeda wax ku dheef. Way kala fiican yihiin baagamuudada iyo waxbarashada.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Caashe Cabdi Kulmiye, ka mid ah ardayda iskuulka Adult. Waxaa dhigtaa fasalka Form 3. Iskuulka Adult waxaa ka bartaa maadooyin fara badan sida Ingiliishka, Carabiga, Maths, Physics, Geography, Biology, Chemistry iyo many language.
Waayahay, imise saacadood ayaa gashaa marka iskuulka?
Iskuulka waxaa soo galaa 2 saac, waxaa ka baxaa ilaa 6 saac ilaa 5 saac inta u dhexeysa.
Habeen mise maalin?
Maalintii subaxdii 2 saac.
Waa gartay. Yaa kugu dhiirigeliyay marka waxbarashada?
Waxaa igu dhiirigeliyey waalidiintay iyo walaalahay. Waxaa igu dhaliyay inaan wax barto markaa arkay jahliga ka jiro Soomaaliya, burburka oo Soomaaliya ka jiro, inaan wax barto oo dalkayga, diintayda, dadkayga wax u qabtaa doonaya mustaqbalka. Wax badanaa u dhexeeya mugdi iyo nuur, isku mid maahan. Maxaa yeelay mugdigaa ka soo baxay, nuuraa soo gala sooma. Mustaqbalka waxaa rajeynayaa still university inaa gaaro, jaamacad oo jaamacad ka baxo oo dalkayga aan wax u qabto iyo dadkayga iyo diintayda.
Iskuulka Adult inaan wax ka barto, khaasatan computer iyo English. Computerka waxaan galaa 8 saac, Englishkana waxaan galaa 9 saacaan galaa ani ahaan, waayo waxaan ahaa aniga galaaska form 4 ama iskuulka waqtiga ugu dambeeya, timeka ugu dambeeya aan ku jiraa. Tilaabtii ugu horreysay nolosheyda aan qaado, waayo waxaa computerka waxaa wax weliba wuxuu u baahan yahay ardayga markuu form 4 yahay, waqtiyada jaamacadda oo ku soo dhow, dabcan inuu wax oo computerka barto sida uu uga dhisnaado qeybaha jaamacadaha ama oo facultyada waxa loo diraayo si uu uga caawiyo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maadadan barto.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Abubakar. Waxaan dhigtaa iskuulka Adult Commercial, waxaana ka bartaa maadada kombiyuutarka waqtiga oo 9-ka saac. Aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan dadkan juhdiga nagu soo bixiyey. Ugu horeyn waxaan salaamayaa mar kaleeto maamulayaasha iyo macallimiinta ardayda dhammaan iskuulka wax ka baratay Adult Commercial.
Maxaa barataa marka?
Waxaan bartaa maadada kombiyuutarka, waxaan igu dhiirigeliyey ustaadkayga, Ustaad Cabdirasaaq. Waxaan ku doortay waayo waxaan doonayaa inaan juhdi iyo dadaal ku bixiyo oon nolosheyda ku hormariyo si aan hadhow aan mustaqbalkayga aan ugu gaaro heer.
Wada dhiganaysaa?
Ilaa 3 bilood.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay dunida ka joogaan.
Waxa aan ahay arday, magacaygu waxaa waa Khadiija Cabdiqaadir Maxamed. Waxa aan dhigtaa iskuulka Adult. Waxaan aan ka bartaa maadada kombiyuutarka iyo Ingiriiska. Waxa aan galaa maadada kombiyuutarka 8da saac, Ingiriiskana waxa aan ka galaa 9ka saac. Waxbarashada wallaahi waa furaha nolosha. Qof walba oo ku dadaalana horumarkiisa iyo noloshiisa way ka talinaysaa, waayo qalinka iyo buugga meel sare ayay nolosha kaa gaarsiinayaan. Waxaadna dareemaysaa markii aad waxbarasho bilowdo farxad aad u fara badan, si walba ay ahaataba.
Maxaa kuu dhiriyay in maadada Ingiriiska iyo kombiyuutarka aad ka barato Adult?
Waxaa igu dhiirigeliyay waxa aan rabaa in aan noqdo qof aad iyo aad aqoonteeda ay u sareyso, waayo maadada kombiyuutarka haddii aad jaamacad tagto iyo haddii aad meel walba tagto garabkaada ayay taagnaanaysaa. Maadada Ingiriiskana waa meeshii, waa hadalkii lagu mari lahaa meel walba aad dunida ka tagtid. Wallaahi hablaha aan wax baran waxa aan dhihi lahaa ka gaara meesha ay tacliinta ka dhowdahay nana barta, waayo hooyo wax barata iyo hooyo kale isku mid maahan. Waayo hooyada wax barata ubadkeeda waxay gelinaysaa dhiirigelin aad u fara badan. Haddii uu guuldareysto iyo haddii uu guuleystaba, qofta ubadka guusha sii karta waa hooyada. Hooyo la'aanteedna dunidan wax ku noolaan karaan ba jirin.
Bismillaah, magacayga waa Liibaan Nuur Maxamuud Macow oo dhigta iskuulka Adult tiiba tacliimi. Waxaan ka bartaa computer, waxaana galaa 8da saac ilaa iyo 9ka saac, 9ka saacna ka baxa. Wallaahi wax kale kama barto, laakiin maadaama computer ka barto in wax kale ka barto waan rajeynaya, siiba Ingiliishka iyo maadooyin kale, laakiin ima suurtagelin. Waxbarashada computerka waxaan ku doortay waayo aasaasiga furaha nolosha waa ayada, maadaama ayadii Ingiriiska ay tahay maadaama furaha nolosha. Waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalkaada noqdo waxaa waaye computerka. Waxaa laga yaabaa form four aad tahay, arday form four hadda oo qalin jebina oo ka baxa tahay, wax walba caqabada oo kaa hor istaagi karo inuu macnaha haddaad computerka bartid oon kaa hor istaagin aaminsanahay.
Bismillaah, magacaygu waa Aadan Nuur Xasan, dhigta iskuulka Adult Commercial Secondary School. Waxaan bartaa maadooyinka fara badan ayaan ka bartaa iskuulka, sida maxaa lahay computerkan hadda aan faraha ku hayo iyo maxaa lahay scientific, maadooyin scientific oo fara badan. Maasha Allah, maadada horta computerka maado aad u fiican waaye. Qof kastoo micnihi rajadiisa waxay tahay inuu hami iyo maxaa lahay guul uu gaaro. Guusheedana waxaa waaye inaan computer barto. Nolosha inta badan waxay ku dhisan tahay inaad kow haddaad shaqo heshaa tahay inaad computer taqaano. Computer haddaadan aqoonin, macnihi shaqadaada inay kala soconayn. Marka computerka muhiim waaye, waa inaad ku dadaashaa macnihi.
Aniga magacayga waa Maxamed Cismaan Roble. Waxaan dhigtaa adult iskuulka Adult Commercial Secondary School, oo ah iskuulka magaalada iskuulada ugu waaweyn magaalada Beledweyne ka mid ah. Waxaan ka bartaa computer. Iskuulka waxaa arday waxaa dhiganaa anagoo sideed arday camal ah. Waxaa noo dhigay Ustaad Cabdiqaadir iyo Ustaad Sakariye iyo Ustaad Ibraahim. Iyo marka waxaa ku doortay computerka waa muhiim mar walba oo la joogo meel shaqo ama meel oo xafiis ama wax walba oo loo baahan yahay, haddii jaamacad la dhigto, haddii iskuul dhigto, mar walba oo loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in si aad iyo aad u qurux badan aan uga qalin jebino dhammaanteen, aan uga baxno iskuulka insha Allah.
Magacaygu waa Saare Maxamed Cismaan oo ka socda gruubka A5. Waxaana bartaa 7 maado oo kala ah Carabi, tarbiyo, xisaab, English, saynis iyo arts. Waxaan galaa 7 6 saac iyo bar.
Magacaygu waa Niciimo Daahir oo ka socda gruubka A5. Waxaan bartaa 7 maado. Waxaan ka bartaa iskuulka Adult Commercial Secondary School. Waxaan galaa 6 saac iyo bar. Waxaa maadooyintii baro Ustaad Suuri, Ustaad Sakariye, waxayna kala baraan 4 iyo 4.
Bismillah, magacayga saddexaad ku bilaabaya Maxamed Xasan Nuur oo ka socda iskoolka Adult Commercial Secondary. Waxaa galaa 7 saac. Waxaana ka bartaa 7 maado, toddobada maado oo kala ah Carabi, Soomaali, xisaab, tarbiyo, saynis, English, arts. Waxaana ay kala baro Ustaad Suuri iyo Ustaad Sakariye.
Anigu magacaygu uu yahay Ustaad Maxamed Cusmaan Macow, ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Adult Commercial Secondary School, maamulka hadda ugu sarreeya iskuulka joogana ah. Waxaan idinku soo dhaweynayaa runtii gacmo furan in aadna wareysataan oo aad xog ogaal u noqotaan tacliinta iyo waxbarashada aan ku hayno halkan. Iskuulka Adult taariikh kooban haddii aan idinka siiyo, wax laska furay oo laska aasaasay ma ahayn. Iskuulka Adult wuxuu qayb ka yahay iskuulaad badan oo la yihahdo adult schools oo ka furan qaybo fara badan oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iskuulka Adult aasaaskiisa wuxuu ku yimid baahi ay qabeen bulshadan reer Beledweyne ayuu ku yimid, baahidaasoo ah Dadka waaweyn oo ay waxbarashadii ka daahday ama xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee waxbarashadii dagaaladii burburkii waxbarashadii ay maaragtay ugu hartay, dadkaasu marka waxa ay waayeen jaanis ah in ay waxbarashadoodii halkii kasii wadaan, sababtoo ah magaalada Beledweyne tacliinta iyo waxbarashada ka jirta waxay ahayd mid isku qaab ah. Markaad fiiriso, waxaan ka hadlayaa qeybaha machadka, waxbarashadaasi waxay ahayd in ardaygu uu soo galo subaxii, iskuulka uu yimaado 1 saac iyo bar, 1 saac ilaa 2 saac ugu dambeyn uu yimaado, ilaa 6 saacna uu fadhiyo, uu duruustii meeshaas ku qaato. Taas marka arday badan ayaa ka faa'iidaystay runtii, laakiin waxaa jaanis u saamixi waayay arrinkaas dadkii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee caruurtoodii subaxii ay aadayeen iskuulka. Dadkaasi waa dad shaqeeya oo subaxii shaqo gala. Waxaa laga yaabaa qaarkood waqti yar inay helaan subaxii, iyo dad maalin dhanba laga yaaba inayna waqti helin. Iskuulka Adult dadkaas wuxuu siiyey jaanis aad u fiican oo ay dad badani hadda jaamacad ku dhigtaan. Iskuulka Adult wuxuu jaanis siiyey dadkaas isagoo waxbarashadii caadiga ahayd ee magaalada uu kala sinaana maaragtay ay halkeedii tahay, ayaa wuxuu jaanis gaar ah siiyey dadkaas waaweyn oo soo galo subaxii 12-ka subaxnimo, waxbarashadii soo galo, kana baxa ilaa 2 saac iyo 20 ka baxa. Dadkaasi marka waxay heleen jaanis ah 2 saac iyo bar wixii ka dambeeya in ay shaqadoodii dib u furtaan, tacliintoodina ay halkii ka wadaan. Waxaa kaloo jiray codsiyo badan oo noo yimidna ay u sabab ahayd dad kale oo ayagu yiri 12-ka salaada subax markaan ka baxno ayaan shaqo galnaa, ayaan shaqo aadnaa, waxaana ka soo baxnaa maqribkii, tacliintiina kama maarano, tacliin machad ah oo dugsi hoose, dhexe, sare leh oo aan jaamacad ku galnane kama maarano. Dadkaasi codsiyadaas badan faraha badan ka yimid awgeed ayaa iskuulka Adult wuxuu sameeyey waxbarasho habeenkii oo dad waaweyn oo aabbayaal ah carruurtooda ay subax dhigtaan. Dadkaas waxay soo galaan bacdalmaqrib ilaa iyo waxay gaaraan ku dhawaad 3 saac ayay gaaraan, ayagoo maaragtay hadda inkastoo habeenkii hadda dugsi sare aan duruus la qaadan, habeenkii waxaa soo gala dhalinyar waxbarashadii ka daahday iyo dad waaweyn oo waxbarashadii dhex ugu tegey oo hadda dugsi dhexe, hoose iyo dhexe la siiyo habeenkii. Waxaa kaloo iskuulka Adult oo gaar leeyahay wuxuu bixiyaa koorsooyin dhinaca kombyuutarka ah oo arday badan oo hadda ka qalin jibisay ay ka shaqeeyaan shirkadaha magaalada iyo hay-adaha magaalada ka shaqeeya ay ka shaqeeyaan. Kombyuutarkaas oo gelinkii dambe lasoo galo laga bilaabo 8 saac ilaa iyo maaragtay 11-ka la qaato, asana oo qaybo isku xiga arday fara badan ay soo galaan, arday badan ka qalin jibisay, kuwo kalena oo tiro badan hadda ay dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa hadda mar dhow arday badan oo hadda qalin jibisay oo ku dhawaad gaaraya ilaa iyo maaragtay 60 arday oo hadda kombyuutarka ay ka qalin jibisay ayaan rabnaa insha Allahu tacaala mar dhow inaan xafladoodii shahaadada ayagan aan guddoonsiino. Iskuulka Adult waxaa kaloo bixiyaa luuqadaha Ingilishka galabkii, wuxuu bixiyaa koorsooyin maaragtay gaar ah, sida dad gaar oo rabo maaragtay farta Soomaaliga iyo luuqadda maaragtay Ingilishka iyo laga dhiso maaragtay iyo xisaabta. Iskuulka Adult wuxuu leeyahay, sida magaciisa ka muuqata, waa iskuul dad waaweyn loogu talagalay, laakiin baahi jirta awgeed ayaa iskuulka Adult wuxuu leeyahay qeyb iskuulka Adult hoos tagta oo la yihahdo Hope Primary School la yihahdo, oo iskuulka Adult hoos tagta oo ilmo yaryar ay soo galaan maaragtay 7 saac bacda salaata duhur, salaada duhur kadib ay soo galaan. Ardadaas ayaguna waa arday yaryar, waxaa la siiyaa maaragtay maadooyinka dugsiga hoose ayaa la siiyaa. Runtii bulshada magaalada waxaan dareemaynaa qaybo fara badan oo ay u baahneed inaan dhan walba ka saacidin. Marka annaga waxaan nidhi ma jirto da ay waxbarashadu ku eg tahay, mana jirto waqti gaar ah oo waxbarashada u cayimanna ma jirto. Xilli kasta ayaan dadka waxbaraynaa oo ay diyaar u yihiin, da kasta oo waxbarasho diyaar u ahna insha Allahu tacala waxaan jecelnahay inaan waxbarno.
Waayahay, dadka iskuulkan Adult oo waxbaro noocmay isugu jiraan?
Iskuulka Adult ee dadka uu waxbaro waxay isugu jiraan dhalinyaro, waxay isugu jiraan dad waaweyn, waxay isugu jiraan rag dhalinyaro ah oo maaragtay waxbarashadii ka daahday, rag iyo dumar intaba waa dhigtaan.
Waayahay, ma ganacsataa ku jira?
Iskuulka Adult waxaa runtii indhihiina sidaad ku aragteen wax ka barta dad ganacsata ah, dad ganacsata ah oo qaarkood sida maaragtay ay baadiye ugu yimaadeen ama magaalada ay u joogeen aan waxba baran, oo qofkii markuu gaaray maaragtay da'diisii 40 jir uu gaaray ama 40kiiba u dhaafay, gartay ganacsigiisii in uunan maaragtay sidaan ku socon karin, oo qofkii ganacsiga runtii markuu yar yahay waa wax la xadidi karo oo kooban, laakiin ganacsiga qofka markuu ganacsigiisa ballaarto oo maaragtay dad badan maaragtay sheer la noqdo ama wax la wadaago, caqabado badan ayaa waxay ka qabsanayaan in uu maaragtay ganacsigiisii control. Taas awgeeda marka dad badan oo ganacsato ah ayagoo marka ganacsigoodina wata, haddii marka ay heleen iskuul ayagoo ganacsigoodina wata waxna ay ka baran karaan, ayaa dadka waa dadka ugu badan oo habeenkina yimaada, subaxi 12-kana soo galo. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan shirkadaha korontada ka shaqeeyaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan shirkadaha isgaarsiinta, qaarkoodna waxay ka shaqeeyaan shirkadaha alaabaha keena magaalada, qaarkood waa dadka electroniga iyo waxaas ka ganacsada, qaarkood waa dadka raashinka ka ganacsada. Dad badan oo maaragtay aan jaanis u helin in ay uniform intay xirtaan subaxii 1 saac iskuul tagaan ilaa 6 saac fadhiyaan ayaan jaaniskaas siin. Marka runtii dad badan ayaa runtii iskuulka aad ugu farxay marka la keenay, ilaa ay haddana maaragtay dufcooyinka qalinjibiyeyna ka mid ah, kuwa hadda dhigtayna ka mid ah. Iskuulka Adult maalintii la furay ilaa iyo hadda saddex dufcadood oo secondary ah ayaa ka qalin jibisay. Saddexdaa dufcadood tiro ahaan markii laisku soo celiyo waa ilaa iyo arday waxaa ka qalin jibisay 170 arday ah ayaa ka qalin jibisay. Ardadaas marka qaarkood waxay dhigtaan jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa ku yaal magaalada Beledweyne. Qaarkood waxay jaamacada u aadeen oo hadda ka dhigtaan magaalada Muqdisho, qaarkoodna wadamada adduunka ay maaragtay wax ka bartaan. Iskuulka Adult wuxuu hoos tagaa dalladda waxbarashada ahliga ee la yihahda SEF. Ardadu waxay galaan imtixaan dallad ayay galaan, iyo waxay galaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iskuulka marka waa iskuul tacliintiisu runtii dadkii hadda wax ka bartay ee kalsooni badan ka muujiyeen. Iskuulka waxaa kaloo dheeri leeyahay iskuulaadka magaalada aan ugu duwannahay, ardada waxaan siinaa maadooyinka iskuulaadka laga siiyo, waxaan u raacinaa maadooyin kale oo commercial. Waxaan raacinaa maadooyin fasalada annaga aan raacino iskuulaadka kale aan ugu duwannahay, sida maadada computerka oo kale, xiisahaan iskuulka ugu mid tahay. Waxaan kaloo ardada siinaa maadada la yihahdo businesska, oo ardayga markuu maaragtay galaaska form 1-ka soo bilaabo uu maaragtay qaadanayo galaasba galaas maaragtay bugaagtii loo bedelayo. Business uu qaataa, wuxuu qaataa maaragtay economic, wuxuu qaadanaya ardayga management, wuxuu qaadanayaa accounting ilaa form 4 markuu ka baxo. Marka ardayga waxaan ugu talagalnay hadduu doorto kuliyadaha commercialka ama hadduu doorto economic inuu barto ama business doorto, in ardayga ayna ku noqonin wax ku cusub. Iskuulka wuxuu shaqeeyaa 12-ka subaxnimo ayuu shaqo bilaabaa. Waa xilli iskuulaadka magaalada ayna shaqo bilaabin. Ilaa iyo wuxuu shaqeeyaa iskuulka 3 saac oo habeenimo ayuu shaqeeyaa. Intaas marka waxbarashadii marba qeyb ayaa maaragtay ka qayb qaadanaysa. Marka sidaasaa laisugu dhiibaya.
Ardada hadda dhigata iyo fasalada meeqay ka kooban yihiin?
Ardada hadda iskuulka Adult dhigato ku dhawaad ilaa iyo 250 arday ayaa hadda dhigata. Waxay isugu jiraan iskuulka qeybtiisa badan subaxii waa secondary, haddana 2 saac soo gasho ilaa iyo 6 saac ka baxdo waa secondary. Hal fasal oo aan ugu talagalnay maaragtay course oo dadka aan kusoo dhisno, oo dad waaweyn oo waxbarashadii secondarygana aanan gaarin, laakiin waxbarashadii meelo dhex ugu tegay ayaa waxbarashadii dugsiga hoose dhexe loogu dhisaa. Dadkaas marka imtixaan ayaa laga qaadaa. Imtixaankaas marka laga qaado kadib ayaa marka inta loo gartay inay maaragtay secondary bilaabi karaan ayaa secondary u gudubta.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo ustaad, magaca Adult muxuu u taagan yahay?
Adult wuxuu u taagan yahay magac waa qof weyn, waa adult, waa qof age ama da' oo weyn. Marka taas waxay macnaha dhiirigelin aan ugu talagalnay inaan ugu dhigno dadka waaweyn oo waxbarashadii u arka in ilmaha yar keliya ay wax baran karaan, inaan dhahno iskuul loogu talagalay adultska ayaa maaragtay la furay. Marka magacaas sidaas ayuu ku yimid. Fariinta uu aan doonayo maanta inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada Beledweyne, waxaan rabaa in aan fariin aan u gudbiyo ah: waxbarashadu ma lahan waqti, da'na ma leh. Waxay ku xiran tahay keliya adigoo waxbarasho diyaar u ah, adigoo u diyaar garoobay inaad waxbarato. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo waddada waxbarashada ma aha waddo iska fudud, waa waddo turaanturooyin badan, waa waddo qodxa badan, waa waddo godad badan. Waxaa kaa hor imaanaya dhaqaalihii aa kugu cuslaan kara, Waqtigii ayaa maaragtay ciriiri kugu noqon kara, laakiin mar kastoy kaa go-an tahay in aad wax baratid, caqabadahaas ma dareemaysid.
Ugu dambeyn, adoo ka faaidaysanaya fursaddan, dadka iskuulaadka yimaada ama ku nool magaalada, waxaa jira dad danyar ah oo aanan awoodin inay iska bixiyaan fiiga ama lacagta iskuulka ama dadka kale danyarta, qaab noocee ula macaamishaan ka adalti ahaan adinku?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aashaas runtii aad i weydiisay waa su-aal qaali ah, in la isweydiiyana mudan. Waxaan jecel lahay sida ay nala qabaan, annaga kaliya uma dhahin, sida ay nala qabaan iskuulaad fara badan oo Soomaaliya ka jiraba. Waalidka markuu laba keeno, mid waaba lacaglaan ku dhigtaaba oo wuxuu ku leeyahay labaan bixiyo, mid saddexaad ma bixin karo. Inta badan marka waxaan jeclahay iskuulaadkana inay nala wadaagaan problemkaas. Waxaa kaloo annaga gaar ah, arday waxaa jirta hadda secondary dhigato. Secondary Soomaaliya qiimaa la qaadaa, $15 la qaadaa. Waalidka waxaa dhici karta inuu bixin karin. Waalidiin waxaa jirta $10 bixiya. Qaar waxaa jira bixiya 15kii kala barkeed bixiya, $7 bixiya. Qaar waxaa jira ayagoo secondary ah $1 aan laga qaadin. Taas waxaa aan daliil u ah iskuulka Adult macalimiinta hadda ka shaqeysa, macallin kamid oo hadda jaamacadaha magaalada, gaar ahaan jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ku taal wax ka barta. Arday aniga ii yimid 2013kii i weydiistay in uu secondary yahay, iskuulkii uu dhiganayna maaragtay dhowr jeer lacag loo eriyey, haddana uu iskuulkii ka haray waxbarasho la'aan. Ardaygaas su-aasha u weydiiyey waxay ahayd: wax kasta igu qabsada, wax kastaan idin qabanaya, inaan iskuulka dhigta keliya chance ec. Markaan ardaygii fiiriyey rabitaanka ka muuqda, waxaa muhiima marka hore qof inuu rabitaan ka muuqdo. Rabitaanka ka muuqda markaan fiirnay ardaygii, waxaan idhi lacag laan ku dhigo, waxbaan lagaama rabo. Ardaygaas iskuulka asagoo dhiganaya haddana mar labaad galabkii wuxuu codsaday koorsada kombyuutarka iskuulka bixiyo inuu ayadana chance loo siiyo. Koorsadii kombyuutarka ayuu mar intuu dhameeyey uu mar labaad haddana revision kale intuu ku celiyey ayuu macallinka noqday. Hadda macallimiinta iskuulku ka mid yahay. Marka waxaan dareemaynaa maalintaas marka hadii la ilahaa waxba kuma barayno, hadda asaga mushaar uu qaataa, waalidkiisna waa kaalmeeya, jaamacaddana waa iska bixiya. Mar kasta waxaan jaanis hadda aan rabaa in halkan u mariyo waalidiinta ilmaha agoonta haysta. Inkastoo uu jiro waalid ilma agoon haysto, haddana dhaqaale ahaan marka la fiiriyo uu ka yar roon yahay mid kaloo waalidkiis uu nool yahay, haddana ardada agoonta ah iskuulka Adult, insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaynaa subax iyo galabba ardada agoonta ah inaan lacag laan ku kaalmayno, inaan lacag laan wax ku barano, garab siino, sababta rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam siduu noo dardaarmay aniga iyo wuxuu yidhi qofka kafaalo qaada agoonta waxaan nahay sidaas oo kale, asagoo fariis ishaaray. Marka insha Allahu tacala waxaan jecel lahay ummadda Soomaaliyeedna aan ku rabaa inaan ku baraarujiyo dadka Ilaahay wax siiyey ama shirkadaha kuwa ganacsiga iyo kuwa isgaarsiinta iyo ummadda kale oo Ilahay wax siiyeyba in agoonta la kaalmeeyo, laga kaalmeeyo xitaa haddii iskuulaadkii ay tacliintii fiigii ay ka dhaafeen, in ayaguna ay ku kaalmeeyaan waxyaabaha kale u baahan yihiin, agabka, bugaagta iyo qalimaanta iyo waxyaabaha kale loogu baahan yahay in ayaguna ku kaalmeeyaan. Aad iyo aad umahadsantihiin, waa idiin soo dhaweynaya.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aynu ku egeynay iskuulka Adalti oo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid ahaynu ku kulmi doono, waxaa dee kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.